Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaynaa akhyaaray asxaabteena Aramow, waalid, walaal, dhammaantiin sidatiin manaad qabtiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah, anaga Ilaahay noo nimceeyey. Soo dhawaada, waa maalin kale iyo muuqaal cusub iyo maalin roobeed. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Daraad roob u ahaa, shalay qoraxay ahayd, maanta roob waaye. Alxamdulilah, qof walba meeshu jooga Ilaahay ku ammaano yeelo. Balaayadii, musiibadii, dhibaatooyinka dhacayana Ilaahay dhinaca naga mariyo, aamiin yaa rabbi. Waalidiinta iyo walaalaha asxaabta nagu cusub dhammaantiin waa idin soo dhaweyneynaa, jazaakum Allahu khayran. Soo dhawaada, barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima, waxaan ahay maamada reer Aramow, qoyskaas qoyan socodka ee baadiyaha ku nool ayaa nahay. Soo dhawaada marka insha Allah dadka cusub, dadkii hore noola jooga oo waalidiin leh oo walaal leh oo asxaab leh, dhammaantiin aada u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaan ka codsanaynaa in badan aan kusoo celcelinaynaa idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo gelino inaad noo share garaysaan, like-ta noo saara, kommentiyada noo soo qora, aan isku soo duceyno walaalayaal. Maaragtay, qof walba qofka kaleenta qeybka ha ugu ducooyo insha Allah biidnillaahi alkariim. Soo dhawaada. Hadduu channelkeena subscribe kuu saarneen noo saar. 13,000 aan ku dhegnay, maaragtay, ma aqaani waxaa jug noo sii laadihiin. Insha Allah kulla ta'khiir kheyr, wax walboo soo daaha ayuu kheyrka la jiraa. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Maanta waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno aniga iyo Munawara iyo Micraaj yarey waaye. Maaragtay, howsha marka hore ani waxaa bilawnay Micraaj, Munawarana gadaalay kasoo gelaysaa. Howl aad u xooganoo waxaan haynaa. Waxaa la yidhi waxaan rabnaa maaragtay caano baraaw. Caano baraawahaana waxay u jecel yihiin, maxaa kaa galay caanahan he meeshaan tubeytaano waa alxamdulilah. Waxaa yidhi marka insha Allah in yaraan ka gaarsiinaynaa oo aan samaysanaynaa. Wax markii la sameeyo iska oolayo fara badan ma jecli in xoogaa markaas ay ka xiisa baxaan oo markay ka xiisa dhacaanna maaragtay ay haddana ay usoo xiisaan ayaan ku tuuranoo samaysanaynaa. Buskudkaasaan u qasay, aan rabaa Micraaj yarey inay iyada sameyso, Munawarna way lasoo gali doontaa, way isla sameynayiin. Hadda waa ujeediin, way soo diyaar garowday. Buskudku waa iskugu qasay, meesha la iskugu geeyey wax walbo waa ku dardaray, kanaan ku daray, kanaan ku daray, kanaan ku daray, jag. Marka waxaa waaye ciyaalka marka aa fahantid meelaha aad ka mashquulin kartid howsha, waxaa la yidhaha hay kanaa qabanayna, hay kanaa noogu xig, hay kanaa la sameynaa, diyaaray yihiin. Waqtiga ay wax bartaan oy howsha bartaanne waa waqtiyadan oo kale maaragtay isaan u yaryar yihiin. Okay, hadda waa kanaa diyaar waaye, iyadoo qalabkeedii gacnaha ay uga buuxaan oo maaragtay waxyaabahaasi aad u jeceshahay oo jijimaha iyo Munawaraha sameyso alaabahaas. Iyadana marka maalinba midka hor lay tiraa, haddana mid kale ii samee, haddana mid kale ii samee. Iyadana waa la baraa oo maaragtay waqtigii waxay ku jirtaa oo dunta iyo maaragtay iyo kuulaha inay tixdo loogu talagalay. Da'daana carruurta la baraa inay maaragtay ay samayn karaan in cingariga maaragtay ama dunta ay gelin karaan kuusha oo ay tixi karaan. Waa waqtiyada la baro adoo ka ilaalinaysid oo markaas yacni kuulahaas oo kaleento in yacni cidla aan uga dhigaynin intay ka baranayeen ama ay ka fahmayiin. Marka insha Allah soo dhawaada dadka nagu cusub, barasho wanaagsan. Maaragtay Micraajyaray dadki garanayay yacni inay meesha wada joogaan keliya u hadlooyaa oo maaragtay gabadhiinaas yar barasho wanaagsan. Micraajaa la yidhaaha, gacnaheeda arkayseen. Buskudkaasaa la rabaa inay sameyso. Anigana halkaas waxaan ku sameynayaa caano baraawi sidaan ugu sheegay. Caano baraawa haddii marka kugu horeysay oo aad samaynaysid ay tahay, weligaa iska jir, maaragtay ha ka tegin, wuu kaa burshi karaa. Markaa samaynaysidna waxay ku xiran tahay 2 liitar maa sameynay, liitar maa samaynaysaa, digsiga aa haysatid aad u saameynaa. Haddii mid yaraan ku sameynaa aad tiraahid oo kaleento, caana badanna aa ku shubtid, wax yarna ishaada meel kale ay u leexato, wuu daadanaa caanahaasoo dhan, hal mar uu dhulka ku baxaa oo maaragtay xabad kama gaaraysid. Waxaa la rabaa marka inaad maaragtay ag taagan tahay, aad maanta dhan aad qasaysid. Yani markuu soo gaaro dadka isku dab ma aha, dad korontay wax ku karsadaan, dad gaasay wax ku karsadaan, dad maaragtay dhuxulay wax ku karsadaan. Gabadhiin yareed waa ujeediin maaragtay dhadhajiskii bilowday ka shaqeeya alaabtii wax dhan waa loo soo diyaarina. Labadaas sadar anaa sameeyey, waan ka tagay. Yacni waxaan uga tagay inay caanaha ay gubtaan ama ay burshaan ayaan diidanahay. Hadhow marka Munawara imaan doonto oo meeshaas yacni sii wadi doonto. Iyada saxankeedana la siiyey, waxaa leeyahay dhaqsiya saxankaada si gaar ahaaneed waa inuu kusoo baxaa, siduu noqdo qurux badan, alla waxaa samaynaysid qurux badana, ammaan maaragtay oo hooyo ahoo kal iyo laab ayaa maanta dhan socota. Marka Allah, Allah ani ii dhacataye, Allah ani maxaa iga maqane, Allah aniga maasha Allah Miclaajaray haddii buskudkaan samaynayso wax yar wax leeba u dhiman inay qasto, kan kana u dhiman. Markaasaa farxadda meelay isa sii geyso ayay maaragtay ay waynaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Marka caano baraawihii aan waday, haddii aad maaragtay markii kugu horeyso samaynaysa aad tahay, weligaa ha ka ag dhaqaaqin. Labadaas sadaroo buskudka markii aan sameeyey, waxaan u wada wareegtay inaan caanaha aan maaragtay ilaaliyo.
Markii maaragtay dabkana waa tii aan hadalkiisa soo qaaday oo dad dhuxulay ku kariyaan, dad qoryay ku karsanayiin, dad korontay haystaan, dad maaragtay gaasay haystaan. Hadba adi dabkaada wixii uu yahay ay ku xiran tahay. Haddii dab koronto aa haysatid, iska gaabi oo maaragtay hal mar meesha ugu dheeran geena haddaa tiraahid, ayagoo bislaaninay inay kaa gubata ay bilaabanaysaa ama ay burishto. Dabka waa inay la socotaa oo mar walba meeshuu sii maraayaba aad xoogaa aad sii gaabinaysid, meeshuu sii maraayaba aad sii gaabinaysid. Markii xoogaa inuu saan oo kaleento uu soo gaaray aa aragtid, yacni markaasaa waxaa ku daraysaa wax yaroo suuga ay ag yaalla ujeediin, anoo maaragtay aan rabin inay digsiga iiga dhigto. Wax kastoo aan kariyo, wallaahi ma aragtay cid idhaarsanaysa male. Adduunka waxaan ugu nacbanahay mishaari markaan karinayo inay iiga dhigto digsiga, markaan cunto karinayo digsiga iiga dhigto. Waxaan jeclahay wixii ma soo rogay, yacni digsigana sakankaas inuu ii dhaqmi karo, uu nadiif noqonayo ee uu u baahanaynin in la radiyo oo biyo lagu shubo oo oolo oo maaragtay la xoqo oo may. Waa kaasa digsigaa ka ilaalinooyaa, salkan ka ilaalinaa inuu ku dhego. Wayna ii noqoto markaan ka gediyey intii maaragtay uu qiiqayo kululaa, digsiga waa sii dhaqday, horaan ka nadiifiyey. Marka saas waaye. Muxuu ahaay, caanabaraawaha xoogaa wuu adag yahayna dadka qaarkood way dhahaan, laakiin anaga markaan yaryareen waxyaabihii aan kusoo shaqaysan jirno, maaragtay aan gedgedi jirno ka mid yahay. Anagoo yar yaraa nala baray, walaa car ka tag wiil haddaata waa kaas, waa soo gediyey, halkaasaan ku gediyey. Intuu qiiqayay waxaan aaday digsiga inaan maaragtay soo dhaqdo. Meeshaas waa miiskii aan hoosh ku haysanay, saliidaan soo mariyey. Hadhow meesha dhagax camal uu ku noqonaa, wuu ku dhagaa, laakiin sir looga fujiyaa jirto. Animihii dadka markay soo gedinayiin ku gediyo xaanshadoo kaleento, xaanshada oo maaragtay buskudka lagu sameeyo waa lagu gedin karaa iyada laftirkeeda oo hadhow maaragtay toosa u tuuraysa. Laakiin aniga saxankan ka jeclahay xaanshada. Xaanshada hadhow way soo soconaysaa, dhinac kaleento dhinacaan kula aadaysaa, laakiin marka asaa u jarjaranaysid mujeedin siduu u jilcan yahay, wuu kulul yahay. Kis yaraan u goynaa marka waa kaas meesha kuma dhagaaya. Saliida ii marsan maaragtay miiska, dhag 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 markaan ka siiyo oon wixiyga hadhow aan ka dhammaysto, waxaan sameynaa biyo kulul ayaa miiskaas aan ku shubaa. Sakani marka maaragtay miiskii uu ku dhalaalaa oo ay uga bixaysaa. Waa sii duuduuboyaa, wuu kulul yahay, mar walba in yaraan sugoyaa. Dhinac lubaani camal uu noqonaa marka qaarkeed, yacni kaasaan aad iyo aad ugu macaan oo kaale arag ah. Soomaaliya markii aan joognay annaga waxaanoo dhan waa samayn jirnay. Walaalkayaa aad u jeclaan jiray, Ilaah kuu naxariisto, wuu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, caruuruu ka tagay, Ilaahay maaragtay ha xifdiyo. Waxaan ku dhahay wuu jeclaa, markaas wuxuu dhahaa ha liigu soo daro, haddana ha liigu soo daro, halka afka uga jiro markuu maaragtay sii dhameynayo wuxuu jeclaa midka kaleeto inuu maaragtay sii diyaar ahaado. Mid markuu jilcan yahayna ma jilceen, ma jecleen, markuu jilcan yahay ma jecleen. Wuxuu jeclaa markuu marka afka uu geliyo camal, yacni uu goosaha ku qaban karo oo adeeg xoogaa adeeg adeeg camal uu yahay, sidaasoo kaleento. Yacni xoogaa markuu yaalo haddana wuu sii adkaana, kaale arag uu noqonaa. Ilmaha maanta dhan marka ma jeediya saw noqday sidii la rabo kusoo baxay. Marka insha Allah waa idin salaameynaa. Waxaan ugu talagalay marka maamo caanabaraa waa rabnaa oo kusoo celcelinayiin. Haddana fasax markay soo galeen waqti badanay u baahan yihiin. Buskudki waa kasaa saxankii Munaware ay soo samaysay, waa ujeediin maaragtay, waa saxankii ay Munaware soo samaysay, kaale arag. Yacni safuu ku jiraa. Marka hore saxanka kii ka horreeyaan geliyey, kaasaa ugu jiro, haddana ka micraajaan gelina, haddana afar saxan miya mase, yacni 1 kiilo keliya waaye oo bur eh, 1 kiilo bur eh. Yacni qasideedii xoogaa ma idiin soo gudbinin, anoo qasaayo sii dhameeya igu soo dhacday armaad duubtaa. Marka saasaan kusoo duubay. Badanaa hoolaha markii aan haayo mihii qof markaas u firfircoon inaan rutiin kasoo duubo ama aan deg deg ah. Waxaan jeclahay haddiiba waxaan howsha aan gacanta ku haya inaan hor hor u dhameeyo. Maalin walba waxa aan qabanayo haddaan idinsoo duubo, yacni muuqaalo idin anfacay noqon lahayn. Maalin walba hool hor leh oo maaragtay manaafacaad leh aan sameeya. Caruurtana way ila jiraan markii howshaas la qabanayo. Biyo karkarayaan ku shubay maaragtay miiski, xoogaayaan u sugay, anaa hoolhoolay. Markuu eber noqday, haya abaa dhameysaa era qaada maradaada. Waa kana iyadoo 10 bilood jirta mayeed mise 11 bilood aa baraha bulshada ku jirto oo miiskan laftirkiisa ay saan u dhaqayso. Miiskan nagama haro, meel walbo aan u guurno waa soo wadanaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri. Saxankeediyaan geliyey, saasuu kusoo baxay maaragtay. Dabka hore waxaa uga sii horreeyey saxankii koowaad ee Munaware ay samaysaan geliyey. Dabkii oo soo kulaaday, iyadana keedahe isku sees maaha mugta, uu kala yaryar yahay. Kii yar dabka uu qaadana ayuu dafaa mo, yacni markuu isla eg yahay si sax uu kusoo baxa, laakiin markuu kala yar yahay sidaanuu kusoo baxay. Marka way ku faraxsan tahay, ileen maamo oo ammaanaysa haystaa maho. Alla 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 alla, khataruu kusoo baxay, kaale arag waaye, yaa gaari karo.
Wala Micraajarey waa weynaatay. Ala adiga waxaa samaynaysa hada kadib waaba lagaa gadanaya, lacagaa ka dhalinaysaa, waa ku shaqaysanaysaa. Ani maa shaqaynaya haa, lacag maan keenaa haa, walla lacagaan keenaaye haa. Maymuun way shaqaysataa ma arkino, Maryam way shaqaysataa soo ma arkin haa. Adigana shaqa haddii kusoo baxday xaafadaanu dhanba buskudka adaa u samaynaysid, waxaasoo dhanoo ma aragtay oo dhiirigelinaya haysataa moogtahay, xabadii gubata maba arkaysa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, asxaabta Aramow aan isu soo duceyno walaalayaal. Channelka subscribe noo saara, waa ujeediin maaragtay dhalooyinkaasaan ku shuba, laakiin waaba la dhameeyey oo labadan dhalaan ka gaaray. Mararka qaarkeed afar dhaloo buuxduu noqdaa. Dhalooyinkan dadkii nala socday ciiddii hadda lasoo dhaafay, ciiddii ka horreys ma ahayd, yacni way ka warqabeen. Waxaan sameynaa ciidda markii la joogo ayaan ugu geynaa dadka macmacaan, buskud ee cun, waxuu ahaay shushumow, muxuu ahaay qumbo, waxaasaan inta sameynaa dhalooyinkaas uga buuxinaa iyo xalwo ciid mubaaraga ugu qornaa. Saasa marka dariska aan ugu geynaa ciidda oo maaragtay labada ciidba waan u geynaa. Marka soo dhawaadahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Buskudki saasuu kusoo baxay, waa idin tusooyaa. Waxaa leena lagu qasay mataqaanaa, yacni surca iskugu gey meeshaasay ahayd makiinada, kan ku dar, kan ku dar, kan ku dar, shulub. Haddana saasuu kusoo baxay, kaale aragan ku dhahay, yacni waa la dhameeyeyba. Saxankii soo baxaba sidii loo qaadanayo loo cunayo, haddana kan kaloo soo baxo. Waxaan hadda aa ujeediinoo maaragtay labada dhal aan ku shubay waa kuwii laga dhergay oo soo haray. Marka alxamdulilah, intii maaragtay banaanka maanta dhan looga soo gadi lahay macmacaan, wax qiyaasan oo adiga aa ogtahay sokortooda ina yacni iskugu dardartid, ayagana samey tiraahid, shaqana way u tahay, barasho way u tahay, maaragtay hogaamin fiican adigi waa hagisaa haysaa, yacni tababaraa haysaa, macalinaad tahay, waalidaa tahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri mas-uuliyadda Ilaahay maaragtay kulligeen kuwa kasoo baxa Allah naga wada dhigo, howsha Allah noo fududeeyo. Sahal ma aha maaragtay in ilmo la koriyo, la tarbiyeeyo, la baro wax walba oo maaragtay mustaqbalkooda ahaa, caqiidadoodii, diintoodii. Sidaas hadda maaragtay howsha aan u hayno laba gacan ugu hayno, waxaa noo daaran Qur'aan maaragtay dhegaysanooyin. Micraajadii oo kale juzcamaa ugu tuuraa, maadaama hadda ay sii dhammayn rabto juzcamihii ay ka bixi rabto, juzcamo oo maanta dhan soo celcelinayaan ugu tuuraa howsha inta ay hayso juzcamaha marka ay akhrinaysaa. Marka alxamdulilah, Allah na xifdiyo. Waa idin salaam. Muuqaalkane intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Walaalaha channelka maaragtay Aramow, walaalayaal channelka subscribe noo saara dadkii aan noo saarin, walaalaha kalena share gareen iyo like ayaan aad uga codsanaynaa. Sidaas ayuu kusoo baxay, ujeediin qurux soo maahan? Maasha Allah tabaaraka Allah. Mac salaamu, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.